Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiya dhacdo kale oo la xidhiidha howlgalladii sirdoonka Soomaaliya ee si markaad u fiirisid muujinaya siday ugu adeegayeen dalkooda iyo dadkooda. Tan maanta aan hayo isla waxaan kasoo xiganayaa sargaal sare oo ka mid ahaa sirdoonka Soomaaliya, waxayna ku saabsan tahay siday uga hortagi jireen basaasiintii shisheeyaha Soomaaliya ka howlgeli jiray. Basaasiintaas waxay noqon kareen kuwo Soomaali ah. Warbixinta aan ka hayo sargaalkaas intuu u shaqaynayay hay-addaas laga soo bilaabay 60 dhammaadkii lixdameeyadii ilaa iyo 91-dii intii laga gaarhayay, wuxuu igu yidhi ragga Soomaalida ah ee basaasiinta u ah dalalka shisheeye nooc walbay lahaayeen, aad bayna u badnaayeen. Kuwo ka mida dowladday ku jireen, kuwo ka mida madax bayba ahaayeen, kuwo ka mida saraakiisha ciidamada laga helayay. Waxa uu soo qaatay marka dhacdo dhex madhay Etoobiya iyo Soomaalida. Dhacdadana waxay tilmaamaysaa, wuxuu yidhi, waxaan helay warbixin sheegaysa in xubin aada u furfurcoon oo safaaradda Etoobiya ka tirsanay uu saaxiibo cusub oo basaasiina ku yeeshay Soomaaliya. Dabagalkii aan samayna waxaa soo baxay qof ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, weliba xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka u leh faraheedu gacmaheedu gaareen. Qoftaasi dumar bay ahayd buu yidhi. Wuxuu xusahayaa muddadii aan ku jiray sirdoonka dumarka Soomaalida ee na soo maray saddex keliya ahaayeen, meesha raggu ay aada u badnaayeen. Wuxuuna leeyahay 100% gabdhuhu dumarka Soomaalidu way ka wadanisanayeen ragga marka loo eego marka ay timaado u shaqaynta cadowga ama basaasiinta waddamada shisheeye. Xubintana wuxuu leeyahay qofkaas markaan helnay baan xubintii Etoobiya safaaraddeeda ka tirsanayd baan dabagal ku samaynay. Waxaa dhacday qofkii wasaaradda u shaqaynayay inuu fasax uu yiri muddo toddobaad hal la isiiyo, waxaan aadahayaa waalidkay oo kale oo gobollada jiray. Fasaxii markii la siiyey, qofta dumarka waxay ku xarootay safaaraddii Etoobiya muddo asbuuc 7 maalmoodaba. Waxaan 24 saacaba waxaan ilaalinaynay, la isku bedelahayay 7da maalmood ay meesha ku jiray qofta dumarka. Habeenkii sideedaad 1dii habeennimaba laga soo saaray gurigeedii baana gaari lagu geeyey. Markaasaan daba soconaa la baxnay. Waxaan ogaanay warbixinadii iyo qofkani siduu u shaqeeyo baan ka helnay buu. Haddaba waxaan go'aansannay inaan xubintaas Itoobiyaanka aan xoogga saarno sidaan asaga laftigiisa gacanta ugu dhigi lahay. Tani waxay dhalisay buu yidhi inaan dabagal dheeraada ku samayno. Xubintan wuxuu samayn jiray buu yidhi oo aan helnay intaan dabagalka ku wadnay inuu tegi jiray tartankii basketballka gabdhaha, uusan marnaba ka baaqanayn. Waxaan fiirinayna marka isagoo isha ku haya gabar ka mid a gabdhihii Soomaali basketka ah. Markaan ogaanay meesha uu isha ku hayo baan waxaan xiriir gaara la samaynay gabadhii. Waxaan niray waxaan rabnaa inaan ninkaan noo soo gacan gelisid. Gabadhu way qaadan weyday bay tiri inaan ula tagnay hadalkaas. Waxayna tiri, see aniga Etoobiya laygu diri karaa mogto ya? Markii dambe waxaan u sheegnay inay danta qaranka ku jirto inay soo gacan geliso qofkaas, waayo annagaa raadinayna inaan adeegsano, sirar badanna wuu hayaa oo waddanku kala baxay mogta. Gabadhii way naga ogolaatay. Sidii baa ninkii habeen habeenada ka mida gacanta ugu dhignay. Waxaana u soo jeedinay laba talo: inuu nala shaqeeyo iyo inaan qarxinayna mogta. Wuxuu ogolaaday inuu nala shaqeeyo buu ogolaaday. Soomaad arag, wuxuu yidhi idinla shaqaynayaa. Annagu run baan moodnay. Wixii uun aan habeenkaa ka heli karno kala qaadan karno waa kala qaadanay. Ninka waan fasaxan uu yidhi.
Waxaan ogaanay maalintaan habeenkaan fasaxnay, maalintii ku laba ahayd inuu waddanka ka baxay moogta. Magaciisa iyo faylkiisaan haysanay. Ninkii bil kadib waxaa lagu qoray safaaradda Maraykanka baa loo dallacsiiyey. Halkaasaan rag loo diro uga daba taga buu yidhi. Raggii marka u tageen, ninkii wuxuu u sheegay isla habeenkii nooga tegayba inuu safaaraddiisa wargashay, wax walba dhacayna uu dowladdiisa u sheegay mogta. Sidaasna loo bedelay. Haddana uusan diyaar u ahayn inuu nala shaqeeyo. Waxa doontaanna sameeyo, waxaa iga fiican inay dishaan habeenkii intii aan idinla shaqayn lahaa idinka inay dishaan baa ii fiicnayd. Maantana halkaanaan joogaa, warbixintii iyo wixii oo dhanna waan gudbiyeyo. Markaas waxa dallacsiintaanaan ku helay buu yidhi. Marka ha u fadhinina buu yidhi inaan idinla shaqeeyo idinkoo waxaas gacanta ku hay, meeshaa doonta la aada mogta. Marka wuxuu yidhi isla hawsha aan adeegsanay rag Soomaaliya oo madaxdeedii kamid qaar ka mid a loo adeegsaday oo sirdoon ahaan aan u adeegsanay. Waxaana dhacdu yidhi inay warbixinada ugu badan waddanka ka bixin jireen ilaa markii dambe aan gacanta ku dhignay. Soo maadar. Marka wuxuu yidhi ninka Itoobiyaanka ah si walba oo aad istiraahdo wuu kula shaqaynayaa ama aad u gelisid wax, marnaba waan weynay buu yiri ninkaasoo kale diblomaasiga xafiiska ka shaqaynaya inaan gacanta ku dhigno. Soo maad arag. Marka taas waxay ku tusaysaa hay-addii noocaas ahayd iyo dad baa markaan ka warramayo waxyaabaha guulaha noocaas oo kale ah uma ahayn xukuumaddii markaa jidhay oo uu ka talinaya Maxamed Siyaad Barre. Guulaha noocaas waa guulad ay leedahay hay-addii Soomaaliya ee sidaa u shaqaynaysay, ragga iyo gabdhaha nooc walba baa lahaa. Soomaad arag. Waana wax ku tusahaya waddan soo jeeda. Maqa cajilkaygu hore waa aniga ku sheegay ninkii Ingiriiska ahay oo tilmaamayay inay ahaayeen meelaha ugu adag oo bari iyo galbeed midna uusan soo geli karin, aanu ku badbaadi karin. Dhacdada markaan xusay waxaan idinla socodsiinayaa nin aqoon-yahan oo garyaqaan Soomaaliyeed oo Denmark degan, Mahad Camal la yiraahdo, inuu ila soo xiriiray iina xaqiijiyey buugga uu qoray, buugta uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib mid ka mida inuu isla qisada ku xusay 74-tii dhacday madaxweynaha Nigeria, ayadoo qofkii raba marka halkaasuu ka arki karaa mogta. Anigu ma ogeyn in uu xusay, isha iga soo gaartayna dhinacan bay ahayd ninka odayga oo profesorka jaamacadaha ka mid ah, laakiin dee wuu xusay, Allahu naxariisin, Jaamac Maxamed Qaalib buuggiisa ku xusantay. Qofkii raba inuu dhacdada raadiyo buugga Maxamed Jaamac Maxamed Qaalib ha raadiyo mogta, buuggaasaad ka helaysaa. Marka tan intaasaan kusoo koobaya, waxaa ku xiga kuwo kale oo aan tilmaami doono. Cashirka intaasaan kusoo koobaya, laakiin waa cashar weeye. Dad baa badan baa qoraal la iisoo qoro, waxay leeyihiin way aad u xusaysaa wax tegay, maanta maad ka hadashid waxa jira. Waxaa loo xusaa taariikhda waxa weeye kow inaad wax ka baratid. Soomaad arag. Haddaadan ogeyn shalay waxaad ahayd oo maanta jiritaan aad raadinaysid, dee nin lunsan baa tahay. Waa inaad ogaataa waxay aad ahayd, waa inaad ogaataa inaad noqon kadhid wax kasii fiican maanta mogta. Soomaad arag. Maanta waxaan ku jirno waa ognahay, uma baahna faahfaahin. Waxaa loo baahan yahay dad usoo kaca keliya. Soomaad arag. Dad usoo kaca oo maskaxdana ka saara kow qabyaaladda moogta. Soomaad arag. Qabyaaladda waa ku inatiraysaa, adduunkana waa kaa reebaysaa, wax wanaaga oo aad ku gaaraysid malax moogta. Ya Soomaalinimada, dadnimada, wadaninimada, soomaad arag, islaamnimada, intaa haddaad weydid qabiilkaad sheeganaysid wax meelna ku gaarsiin maayo, waxba ku noqon mayso. Marka indhaha aad ku eegaysaan qabiilka intaad meel iska dhigtaan, 35 sanaad wanaag ku keeni lahaydeena, bal dib u fakera moogta. Soomaad arag. Wax walbana xumaanta intaad u badanaysaan wanaagga u bata moogta, oo waxaad ka fiirisaan waxyaabaha aan sheegayo oo kale xasuusa oo maanta inaad noqon kadhid, samayn kadhid wanaag rajo ku gelinaya moogta, inaad ka fakerdhid baa ka fiican inaad intaad ka fakeraysid Xumaantii dhacday waa cashar laga soo gudbay. Haddaad wanaag ka, haddaad xumaanta ka fakeraysid, waa inaad ka fakerdhaa xumaantaa sidaa u sixi lahayd mogta. Laakiin xumaanta inaad sheegtid baad rabtaa, isla xumaantii baadna gacanta ku haysaa ama aadan ka fakerayn sidaad u sixi lahayd mogta. Maxay macnaha kuu samaynaysaa? Khalad shalay dhacay haddaadan cashar ka baran, maxay macnaha kuu samaynaysaa? Waxay kuu samaynaysaa male. Marka in badan baa waxay xoogga saartaa khaladaadkii dhacay. Cashar ma kuu yahay? Wax ma ka baratay? Wax ma ku sixi kardhaa? Haddaysan kuu ahayn, waxba ha ka hadlin. Wixii shalay dhacay waxba ha ka hadlin mogta. Mana sixi kadhid, casharna kuuma ahan inaad maanta ka leexatid qaladkii shalay dhacay. Haddaadan intaa awoodin, maxaad ka sheegaysaa mogta? Marka u fakera sida aad maanta meesha joogtid uga soo kici lahayd, hore uga socon lahayd, wax wanaagana aad u samayn lahayd adduun iyo aakhiraba mogta. Soomaad arag, weliba dhallinyarada baan la hadlahayaa, 35-taas sano ay indha tirtay, wixii ay lahaayeen aan xasuusan karin ama ay ka lumeen ama cid usoo gudbisa aan aysan jirin, ma garanaysa. Soomaad arag, markaan taliska nabadsugidda ka hadlayo, dad dhibaata ka soo gaartay baa jira oo ama si sharci darro ah ama si ay qalad ay geyseenba ay mutaysteen. Soomaad arag, Soomaalida waxaa waxyaabaha cajaa'ibka aan ku leenahay waxa weeye, qof walba waa dulmana mogta. Khaladaadka aad geysatid waa inaad ka hadli kadhid, sheegi kadhid, leedahay waan qaladkaas waan galay, waana xaqiisii bay ahayd mogta. Laakiin adoo khalad galay haddana dhibana inaad sheegatid, soomaad arag, systemka dowladnimadu sidaa maaha mogta. Marka intaasan kusoo koobayaa darsigeenna ama dhacdooyinka xasuusta lahaa ee lasoo maray oo kuwa wanaagga positiveka annagoo dhanna magaca noo sameynay, kuwaasaan ka hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihin.